Caqligaagu siduu kuu siinaya adigii oo nool, aabbihii oo nool, gabadhaadii xilligii weliba aad u baahneed ay joogto, teenage marayso, in aad tiraahdo eedadeed baan u geenaya? Caqligaasu xaguu ka yimid? War waalidiinta nooca ku dhaqmayo maxay ka samaysan yihiin? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaartii qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo mowqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaba ah ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogteen, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo markaa nala share gareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbina halkan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin runtii aad iyo aad iyo aad ii qiirogelisay. Wax laga qiiroodo oo laga xumaado aad bay u tahay, maxaa yeelay waxyaalaha qaarkood markii aad ka hadlayso, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo dadkeena Soomaaliyeed ka mid ah in ay kugu dhaliilaan ama ay kaga soo horjeesadaan, laakiin markii aad usii guurgasho waxaad ogaanaysaa waxaan inay yihiin wax xaqiiqa oo dhab ah inay yihiin baad ogaanaysaa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah marka waxaa loo baahan yahay dadka waalidiinta ee sida gaarka ah weliba gabdhaha u dhalay in macnaha ay ka taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan oo weliba aysan ku fududaanin gabdhahooda. Waayo hooyadu hadday nooshahay, aabbuhu uu nool yahay, soo qalad maaha gabadhaadu inay cid kale dulsaar ku ahaato adigoo nool. Maxaa diidaya bariiska gacanta aad gashato inay kula gashato? Maxaa diidaya habeenkaad qadda inay kula qadda gabadhaadu? Soo calooshaada adiga kama aanay soo bixin? Soo adigu waalidkeedii ma tihid? Waayo marka hooye adiga gabar asaygaaga ah ama lagula qabo ama ninka adiga ku qabo walaashiisa ah, adigoo nool oo 20 jir ah oo gabadhaada dhib iyo dheefba la qaybsan kara, in aad tiraahdo eedada oroda u tagoo la soo noolow, soo dhibaatada noocan oo kale ku dhici mayso? Berri ka maalin haddii hadda waddo gabadhaasu dhibaato kale ku dhacdo, Ilaahayba kuma keenino, way badbaadaye. Qofka ugu horreeye oynaya yaa waay? Qofka ugu horreeye ee loo tacsiyadeynaya yaa waay? Qofka ugu horreeye la samirsiinaya yaa waay? Waa adiga, adiga weeyaan. Waxaasoo dhan marka waa qalad ay waalidiinta qaarkood ka galaan gabdhaha ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Gabadhaada eedadeed mas-uuliyad kama saarna ee adiga dhalay bay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Waayo adigaa walaac la soo maray, adigaa uur la soo maray, adigaa xanuun la soo maray, anemia iyo dhiig la-aan la soo maray. Laga yaabaa markaad foolanaysa inaad u dhiman kartay, laga yaabaa in lagugu soo jeexay ama lagugu soo qalay. Adoo dhibaatadaas soo maray, xilligii xooggeeda adigu aad u baahneed ama baxnaanintaada ay u baahneed, in aad tiraahdo eedadaa la noolow, waa wax mustaxiil ah oo aanan gabar Soomaaliyeed aysan mudneen. Waalidiintu taaha ka taxadaraan. Intaa miyaad garan weyday? Adiguba maanta ma aadan ogolaan lahayn in eedadaa lagu geeyo oo lagu jujuubo, lagu yiraahdo eedadaa la nolow. Subxaanaka ya cadiim. War waalidiinta noocaasoo kale ah xitaa ma xishoodaan miya? Gabar yar oo inta waalidkeed iska soo direen, hadalkaygaad u dhegeyso, waalidkeed intay iska soo direen baa Muqdisho laga soo tuuray oo la yiri eedadaa la joog. Eedooyinka laftirkooda qaar xun baa jira, aad u xun wallahi. Qaar wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan. Gabadhan dhibaatada ku dhacday ayadoo yar oo da'daa jirta baa waxa weeyaan eedadeed loo geeyey. Eedadeed marka waa midii waxaan anigu u qaatay oon u fahmay, walow iyadu aysan sheegin, eedadii aabbaheed la dhalatay. Ee micnuhu ma aha aayadeed ama eedadeed aabbaheed uu qabo, uma fahmin muuqaalka maadaama iyadu aysan sheegin oo aysan dhihin waa nooca, waa nooca, maadaama aysan dhihin oo magaca eedda keliya ay kusoo kobtay. Haddaba bal muuqaalka idinka dhexgeli maaye, gabadhaa yaree masaakiinta ah qaabka loola dhaqmay bal idinku indhihiina kaga bogta oo dhegihiinuna bal waxaa maqlaan. Subxaanaka ya cadiim.
Magacayga waxaa waaye Saabiriin Cabdi Axmed. Waxaa kasoo tagay gubta abaayadii la joogay. Waxaan rabay inaa aado Xamarweyne, eedaday joogto. Eedaday ayaa abaayo soo wacday, waxay dhahday gabadhiisa fasax ani imaane. Eedo waxay dhahday Muqdisho Mall igu imaaw. Muqdisho Mall 8 saac ilaa cashiyaa joogay. Waan liga soo waday, waxaan iga soo waday wiilal, waxayna keeneen Shabelle TV. Eedo waxay ii geysatay dhibaatooyin fara badan ayadii gabadheeda. Waan u dul qaadan jiray. Shalay ayaan kasoo tagay. Marka hooyaday waxay jirtaa Kismaayo, aabaheen wuxuu joogaa Kenya. Waxaan rabaa hooyaday iyo aabaheen inay muuqaalkan arkaan, eedo dib ugu laaban ayadii gabadheeda. Hooyaday waxaa lahaa Shamso, aabaheen waxaa lahaa Cabdi Axmed.
Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, idinkaan idiin dhiibay meel u wada. Marka idinkaan idiin dhiibay, bal arrintaa meel ila dhiga. Gabadhaasu xiqdiga la geliyey, nudurta ay caloosheeda ku haysato, wallahi waa gabar yar oo caqli badan, wax badan bay qarinaysaa.
Qaar ka mid a haddii ay ahaan lahaayeen eedda saasay igu samaysay, dhibkaasay ii geysatay, noocaasay way miraadi lahayd, markaasaa halkaas la barooran lahaa. Marka bal adigii oo nool, Ilaah baan kugu dhaariyey, adigii oo nool oo hooyada ah, gabadha intaa la eg ee da'daad aragtaana, maxaa keenaya in aad intaad gaari saarto aad meel kale u dirto, tirahda islaan adigoo kale ah la nolow? Maxaa koos garanaya? War gabdhahu soo ma ahayn kuwii in la ilaaliyo loo baahnaa, kuwii diintanadu ay ka dardaarantay soo ma ahayn? Gabari ama waalidkeed ama gurigeeda soo Soomaali kagama mahmaahan. Maxaa dhacay oo gabadhaas loo dhibaateeyey? Qaladka marka meesha uu ka jiraa idiin sheegaya. Qaladka dadku inta badan baraha bulshada ku wada wadaagayeen oo waxay dhahayeen eedada waa noocaan, eedada intay ka baxday, eedda xun waaye, eedda intaa. Qaar way habaartamayaan, qaar gabadhii bay la barooranayaan, qaar way ooynayaan oo emotion waxay soo qorayaan oohin balaayo ay soo qorayaan. Waxaasoo dhan markaan kasoo wada laabano oo aniga tayada yar aan ka dhiibto, qaladka ugu weyn gabadha xitaa haddii la dhibaateeyo waxa u horseeday waa hooyadeed iyo aabbaheed. Kan ay sheegayso ele Kenya jooga, aabbaheed waxay tiri Kenya jooga, hooyadina Kismaayo joogta. Bal labadiinnibaaba jooga oo nool eh, maxaa gabadhiina cid kale intaad u geysaan dursaal ogaga dhigaysaan? Inta badan dadku waxay u raadinayaan qiil. Qiil waxaa loo raadinayaa, waxaa laga yaabaa ciddan inay iska duruufeysan yihiin, inaysan waxba haysan, inay dhibaato xagga macnaha waxa weye nolosha ay jirto, in aysan gabadhan macnaha waxa weye xoogaha maadaama ayadana gabar yar soo kacaysa ay tahay, ay isaga baahan tahay shopping shopping nooca nooca. No, waxaa ma jiraan. Gabadhaada adiga ayaa dhalay, hooyadeed baa tahay, adiga ayaa dhalay, aabbaheed baa tahay. Dhibka adigu aad qabto cunugaagu hadduusan kugu rabin waa dhibaato kale, laakiin cunugaaga aad dhashay oo weliba qof dumara oo gabar ah oo da'daad aragteen joogta, in aad adigii oo weliba nool, aabbihiina nool yahay, inaad tirahda eedadaa u taga la noolow, waay maxaa dhacay? Koosgareynta dhibaato hadday gabadhaasu ku dhacdo waxa u horseeday waa hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay, cid kale uma horseedo. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin baxnaanin bay u baahan yihiin. Maxaa loo kufsadaa leeyahay gabdhihii? Maxaa loo dhibaateeyey? Waa la barooranayaa. Dadkii ugu horreeyey oynayo barooranaya annaga waay, idinkana waa nagu xigtiin because of annagii wixii baa idiin soo gudbinaynaa. Haddii gabadhiiba uusan waalidkii ka taxadirin, haddiiba gabadhii uusan waalidkii ilaalinin, hadhow oohin maxay kuu tartaa? Hadda gabadha yar waxay leedahay anigoo meelaan u dhaqaaqa aqoon bay dhallinyaro wiilala intay isoo qaadeen Radio Shabeelle intay i keeneen igu yidhaahdeen reerkiinii halkan ka baafe. Maxaa gabadhaada u gelinaysaa xiqdiga intaa la eg? Aniga eedadaa marka maba saarayaba qalad, inkastoo ay tahayba eeda cirka ka soo dhacday, maba saari lahaynba aniga eed, because of eedan hooyey aabba waxa ka ah labada waalid ee iska dhalay gabadha. Xilligan xaaladda la maraya la ogyahay, haddii hadda gabadha markii ay macnaha waxa weyn eedada ay gurigeeda ka soo carartay ay bahallo kale afka u geli lahayd oo ayada oo maqaara halkaa lagu tuuri lahaa, berri maxaa ku yeeli lahaa? Marka adiga waa inaan isweydiinaa, isma weydiin. War hooy waalidow, fadhiga ka kaca. Waalidow, caqliyadiinu ha shaqeyso. Waalidow, gabdhihiina ilaashada. Hadhow waxaa leeda gabadhaydaa igu caasisay, gabadhaydaa noocaa igu noqotay, gabadhaydaa i dayrisay, gabadhaydaa jid igaga dhaqaaqday, caasi waalidan bay noqdeen, habaar baa meeshan isla kala goonaysaa. War ilmaha markii uu yaraa jacayl aadan barin adigu, jacayl adigu aadan tusin, hooyanimo adigu aadan tusin, baarinimo adigu aadan tusin, aadaab iyo akhlaaq adigu aadan tusin, markuu weynaado xaggeed ka rajeynaysaa inuu ka keeno? Xaguu ka keenaya cunugaas? Cunug aadan ogeynba noloshiisa. Hadda gabadhaa yarta ah waxa ay leedahay eedaday dhibaato ba'an bay igu hayeen iyada iyo gabadheedu. Dabcan waa gabar kale dee iska taqaanaan gabdhaha yaryarka way isximiyaan oo way isfoodeeyaan, oo weliba dee gabadhu markay gabdhaha yaryar hadda soo kacay ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay hooyadeed ka xigsato oo markaa hadallo u sheegto, tirado hooy gabadhi saan ay ugu samaynaysaa, maamadiina iyadoona hadalba u fiirsanba ay gabadhii ul iyo la dhacdo, dhibaato kale ay u geysato. Gabadha xiqdiga iyo cuqdada ku beeranta oo ay ku korto hadhow ay ku weynaato, yaa u sabab ah? Bilaahi calaykum, adinka waa waalidiinta. Marka waalidiinta la oran karaa gabadhaa marka sida hadda ay magaca hooyadeed ku sheegtay waa reer Kismaayo hooyadeed, aabbaheedna Nairobi uu joogaa, gabadhoodiina wataasaa Muqdisho Radio Shabeelle ka soo hadlaysa.
Adigana waxaa leedahay eedadaad la jooga, eedadan aad kula ordaysaan maxay tahay? Hooyadan gabadha dhashay, hadda gabadhaadii haddaa adigu haysan wayday oo adiga inaad dal ay kula noolaatay adigu aad dayrisoo diiday, islaanta halkaa gashanaysa ee soo dhawaysanaysa waa tee? Hooyooyinku isma weydiiyaan waxaasoo dhan, isma weydiiyaan. War gabdhaha laga taxadaro, gabdhuhu waa hilib bisil wallah. Waraabihii ka hor imaadaa goosanaya. Nin walba oo dulli ah, nin kasta oo maskaxdiisu aysan caadi ahayn, mid kastaoo qalbiga ka jiran, mid walba oo jaanis raadis ah, mid kasta oo meelaha ku dhadhacaya, hadday afka u gasho gabadhaa ma la badbaadinayo. Hadhowna oohintu adigana way kuu taallaa, inagana way inoo taallaa. Marka yaa la eedinayaa marka hadhow? Marka Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo, waan ka xunnahay dhibaatada gabadhaada soo gaartay. Maxaa adig kuu tartaa waalidow? Maxay kuu tartaa? Waa maya. Mar adigii aad gabowday oo baxnaaninaada u baahneed, cunugaa markuu ku dayriyo oo waddada kaaga dhaqaaqo in shilimaad laguu aruuriyo, maxay kuu tartaa? Waa maya. War ilmihiinu inta ay yar yihiin ee gurigiina ay joogaan, barbaariya oo tusa waalidiintu waxay yihiin, barbaariya oo tusa aadaabtu waxa ay tahay, barbaariya oo tusa hooye jacayl, aabba jacayl, waalid jacayl tusa ilmaha. Haddii intaa lagaa waayo waalidow, hadda cunugaagu hadhow markuu jidka kaaga dhaqaaqo ama ku dhibaateeyo, imisaa hooyada disha. Bishii November uu dhexdeeda ahayd, ninkii intuu bambada qaaday macal ilmihii uu dhalay iyo hooyadii hal markuuda qarxiyey iyo walaaladii ku dhex riday. Haddii adigu aadan barin jacaylka waalidnimo, ma islaan kaloo adiga aasaygaaga ama dumaashidaada ama lagula qaba kuu baraysa aadaabta iyo akhlaaqda iyo tarbiyada? Ma ayadaa kuu barayso? Haddii aadan tarbiyadda cunugaaga iyo jacaylka bari karin, haddii aadan baxnaanisan karin cunugaaga, in adeeray waxba ha dhalin eh, guriga hooyadaa iska joog. Haddii Ilaahay uu kugu qaadood nin guursato ilma dhashayna, ilmahaaga waajibaad baa kaa saaran. Xaaladda la marayo waa xaalad kala guur ah. Xaqiiqda idinkala hadlaya, waa xaalad kala guur ah. Wallaahi gabadhaa yartaa caloosha iga xanuunisa, aad iyo aad baan oola murugooday markii muuqaalkeeda la iisoo diro aan daawaday. Subxaan Allah, waalidiintu ha fikiraan, caloo adeeg ma wanaagsana. Maanta markaad ilmaha ku caloo adkaato, berri adigoo calool jireec ayaga ha ka sugin, waayo waddadii adigu aad marisay unbay ku korayaan oo ku weynaanayaan. Adiga marka berri maxaa ku yaal waalidow? Waxba kuma yeelan. Gabadhii baa iga halowday, nin bay iga raacday, saanay noqotay, ayadoo uurle baa meelaha lagu arkay, ayadoo saasay noqotay. Muxuu berri kuu taraysaa? Inta ay yar tahay oo gunadaa yartaa ay tahay oo gurigaaga aad ku barbaarin karto oo maalintaad qada ay kula qadi karto, maalintaad wax cuntana ay kula cuni karto, soo kagama haboono in aad gurigaaga ku haysato gabadhaadoo halkaa aad gashato oo aad tusiso hooyanimadu waxa ay tahay? Aad iyo aad gabdhaha ka taxadara. Gabdhahu waa hilib bisile, ka taxadara. Gabdhuhu baxnaanin bay u baahan yihiine, ka taxadara. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin korriimo gaar ah oo midda wiilasha la koriye ka duwan bay u baahan yihiine, waalidow ka taxadara, ka taxadara arrintaas. Muuqaalka ma sii wadi karo wallaahi. Aabbahaas iyo hooyada haddaan anugu aqaani lahaa waabaan wici lahaa, waxaan dhihi lahaa anuun baa ogey waxa weeyaan, laakiin ma aysan dhicin. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadda wixii qalad iga soo baxayna ka raalli ahaad, qof qiira la tagtay baan ahay. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, oo walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen, nabaadiina noole kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.